Safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa nuqul ka mid ah Axdiga Qaramada Midoobay ku jarjaray mishiin yar oo uu la yimid xarunta guud ee Qaramada Midoobay, kadib markii golahu uu meel mariyay qaraar siinaya Falastiin xuquuq cusub iyo dib u soo nooleynta xubinnimada Qaramada Midoobay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si weyn u taageeray dalabka Falastiin ee ah inay xubin buuxda ka noqoto Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, iyada oo golahu kula taliyay Golaha Ammaanka inuu arrintan si weyn dib ugu eego. Qaraarka golaha ee shalay oo ay codkooda ka dhiibteen dhammaan 193-ka xubin ee golaha ayaa haa waxa ugu codeeyay 143 dowladood. Sagaal waddan oo ay ku jiraan Israel iyo Mareykanka ayaa diiday, halka 25 kalena ay ka aamustay. Qaraarkan ayaanan Falastiin siinayn aqoonsiga xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse si fudud ugu aqoonsaday in Falastiin ay u qalanto xubinnimada. Si Falastiin ay u noqoto xubin buuxda oo ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay ayaa u baahnaan doonta in ay qaraarkan ku ansixiyaan Golaha Ammaanka. Waxa ay u badnaan doontaa inuu Mareykanka codka awoodda qayaxan ee veto-ga ku diidi doono, sidii uu ugu diiday fadhigii dhowaan ee arrintan ay ka yeesheen Golaha Ammaanka. Qaraarka Golaha Guud ee la ansixiyay Jimcihii shalay ayaa Falastiin siin doona xuquuqo dheeraad ah oo aysan horay u haysan laga bilaabo bisha Sebteembar ee sanadka 2024-ka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kursi ay ku yeelan doonaan hoolka Golaha Guud, laakiin cod kuma yeelan doonaan golaha. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in hubka ay ugu deeqday Israel ay u adeegsatay dagaalka ay ka wado Gaza ay u badan tahay in uu ku xadgudbay xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada. Hase yeeshee, warbixinta oo ay diyaarisay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka loona gudbiyey Koongareeska ayaa dhanka kale sheegtay in duruufaha dagaalka ay saraakiisha Mareykanka u diideen go'aan ka gaarista qaar ka mid ahaa duqeymo cirka ahaa oo ku koobnaa meelaha qaar, sidaasi daraaddeedna aysan u kala caddayn in adeegsiga hubka Mareykanka ee Israel uu meelaha qaar ku xadgudbay shuruucda caalamiga ah. Warbixintan oo sheegaysa in ay jiraan caddeymo muujinaya in Israel oo ah xulafada ugu dhow Mareykanka ay jebisay xeerarka caalamiga ah ee ilaaliya rayidka ayaa noqonaysa bayaanka ugu xoogganaa ee Washington ku cambaareynayso Tel Aviv tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israel ku qaaday Gaza wixii ka dambeeyay weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar. Natiijada warbixintan ayaa khatar dheeraad ah gelinaysa xiriirka sii kharaaraanaya ee u dhexeeya Israel iyo maamulka madaxweyne Biden. Maamulka Biden ayaa qaaday tallaabooyin aysan ku farxin Israel tan iyo markii ay ciidamada Israel ay galeen marinka Rafax toddobaadkan. Mareykanka ayaa horey uga digay in uusan raalli ka ahayn duulaanka Israel ku qaado magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo Falastiiniyiin qaxooti ah, ilaa ay Israel ka keenayso qorshe cad oo damaanad qaadaya badqabka dadka rayidka ah. Toddobaadkan Biden ayaa sheegay inuu hakinayo hubka uu Mareykanka u daabulo Israel, arrintan oo uga jawaabayay qabsashadii ay Israel qabsatay marinka isku xira Rafax iyo Masar iyo duqeymo ay ciidanka Israel ka geysteen qaybo ka mid ah Rafax, halkaas oo lagu dilay dad badan oo rayid ah. Israel weli kama aysan jawaabin warbixinta ka soo baxday dowladda Mareykanka, hase yeeshee qaar ka mid ah mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ah ee Koongareeska ayaa cambaareeyay warbixinta kuna tilmaamay mid liddi ku ah Israel.